Annaga shar lama doonayno, lamana jeclin deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah lama jeclin runtii. Waana na xanuujinaysaa in maanta deegaanada Soomaali ugu nabdoonaa kuwoodii in xasarad meelo kale lala soo mageey laga shaqeeyo. Runtii aad bay noo dhibaysaa. Marka ummadda deegaanadaas waxaan leeyahay hoos u tashta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan bismillah waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa arrinta ka soo cusboonaatay Boorame ee gobolka Awdal, deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah oo runtii dadka deegaanadaasi ay nabad iyo xasilooni iyo wadajir ay ku noolaayeen. Arrinta halkaa ka soo cusboonaatay oo dhimashada iyo dhaawaca keentay iyo hantidaba waa ka tacsiyeynaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, reer Boorame oo uga tacsiyeynaya. Intaa marka laga yimaadana maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabad iyo deganaansho iyo xasilooni inay deegaanada lagu soo dabaalo. Asagaa maamulka ah deegaanadaas, deegaano Soomaaliyeed oo lagu dhaqan yahay oo nabad iyo barwaaqo ka jirto bay ahaayeen. Annaga shar lama doonayno, lamana jeclin deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah lama jeclin runtii. Waana na xanuujinaysaa in maanta deegaanada Soomaali ugu nabdoonaa kuwoodii in xasarad meelo kale lala soo mageey laga shaqeeyo. Runtii aad bay noo dhibaysaa. Marka ummadda deegaanadaas waxaan leeyahay hoos u tashta. Deegaanku deegaankeenii weeye, dadku dadkeennii weeye. Maamulka halkaa ka jira ee Somaliland ee madaxweyne Cirre hogaaminayena waxaan ugu baaqayaa inuu xasiloonida iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha ummadda uu u dhimriyo, arrintaasna hoos loo dhayo. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, inaan dib dambe wax u dhicin baan rajaynaynaa insha Allah. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta waa aragtaan. Intaas ka gadaal markaan ka imaado wixii baarlamaanta maanta ka dhacay ee fadeexa ahaa, ee feer ahaa, ee aflagaada ahaa, ee baarlamaanka karaamadiisii owlba karaama iyo sharaftu badan kuma harine intii yar tahaydoo halkaa ummadda Soomaaliyeed maanta in lagu qaawiyo, eedeeda waxa iskale oo qaadaya guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow, mudane Abshirow ayaa iska leh, asagaa ka shaqeeyey. Baarlamaanku haddaan guddoonku si saxa u maamulin, haddaan aragtiyaha meesha yaalla iyo waxa ka jira aan la isu dheelitirin, runtii waxaa imaanaysa ceebahan iyo wax la mid ah. Waa ognahay guddoonku in dhoweydoo dhan waxay ku takrifalayeen awoodda xildhibaanada, waxay muquuninayeen xildhibaanada, waxa isaga uu ku soo dhaca. Arrintuna waxay ka cuskantay sharci soo maray golaha wasiirada, soo maray gariiqaanka guud. In ay baarlamaanka dhexdiisa loo kala safto runtii waa wax ceeb ah, waana wax guddoonku uu qayb ka yahay, khaasatan mudane Abshirow. Maalin uu baarlamaanka Abshirow shir guddoominayo, idinkaan wakiilinaya ummadda Soomaaliyeed, aan dhib iyo meeshaas muxuu ahaaye qadaf iyo aflagaado aysan ka dhicin ma jirto. Marka guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, xildhibaan Abshirow waa xildhibaan awoodda uu golaha muxuu ahaaye ku guddoominayana baarlamaanka u wakiishay, in uu ka waantoobo. Haddii uusan ka waantoomin in tallaabo laga qaado. Guddoonka golaha shacabka oo guddoomiye Aadan Madoobe waxaan isna ugu baaqayaa inuu arrintaas Abshirow xaalkiisa hoos u fiiriyo. Baarlamaanku wakhtigiisa oo gabagabaabu ku jiraa, in xasarad iyo dhib weyn ka dhaconna ummadda Soomaaliyeed bay magacdil kusii tahay. Inahaas ayaan ku gudbin lahaa ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan ugu baaqi lahaa intii deegaano nabadan nabadooda inay ilaashadaan, danahooda intii ka wada shaqeyn si wada jirayna uga shaqaystaan, in qarannimada Soomaaliyeed waa la arkaa xaaladaha iyo meelahay wax taagan yihiin loo midoobo, sida dalka xaaladiisa midnimo iyo wadajir iyo gacmo isqabsasho iyo nabad looga wada shaqayn lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, abaar adag baa gobollada Soomaaliya guud ahaan ka jirta, gaar ahaan waa kusii kala badan yihiin, in ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jirta iyo inta Ilaahay wax siiyeyba xilligu waa adag yahay in ummadda Soomaaliyeed abaaraha iyo jiilaalka loo gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed maanta dowladnimo oo waxay ahayd jilicsan oo curdin ay haysatay, iyadiina waa la arkaa meesha wax taagan yihiin, mandatekuna siduu yahay waa la arkaa. Inahaas ayaan u dardaamin lahaa. Soomaalidii waxay kusoo gacmo isqabsasho iyo wadajir bay kusoo caanamaashay. Intii baan ka rajaynayaa abaaraha iyo duruufaha jirana in ummadda Soomaaliyeed la isaga gargaaro oo gacmaha la isqabsado oo wax la istaro ayaan ku dardaarmayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.